Ayaa taliyaha saldhigga Iftiin Kayse Suudi iyo ciidan uu wataa ay nugu yimaadeen. Halkaa waxaa joogtay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, Marwo Milge Sambalooshe. Gaadhigeedii gaadhuu jiidhsiiyey. Anigaygaa kula hadlaya, faash buu ila dhacay.
Waa hagaagii daawadayaal, sidoo kale dhinacayga waxaa taagan xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Waddani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhoweynayay musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Yuusuf, soo dhowow. Bal sidee loo soo dhoweeyey musharaxa maanta?
Waad la socoteen safarka madaxweyne, murashaxa madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay gobollada ku soo marayeen. Wuxuunbuu ahaa uun talo ayaa la soo ururinayey. Xisbiga Waddani wuxuu ku xidhan yahay taageerayaashiisa, wuxuu ku socdaa dareenka taageerayaashiisa. Talaa la soo ururinayey. Tii Hargeysa haddaan maanta kaaga warramo, baabacada cadceeddu baabacadaa ma qarin karto. Dareenkii shacabka ayaa maanta caasimadda ka turjumay. Ilaa xalay toole sida loo soo dhoweynayey madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha waad aragtaa. Waxa ceebaan u aragnaa in la idhaha dadkii ha soo bixina, in dadkii goobihii ay doonayeen inay ka soo baxaan askari ay ugu tagto. 31-ka Meeye Axmed Dhagax taageerayaashoodii aanu ku diyaarinay istaadiyonka hortiisa inay iskugu yimaadaan ayaa taliyaha saldhigga Iftiin Kayse Suudi iyo ciidan uu wataa ay nugu yimaadeen. Halkaa waxaa joogtay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, Marwo Milge Sambalooshe. Gaadhigeedii gaadhuu jiidhsiiyey. Anigaygaa kula hadlaya, faash buu ila dhacay. Caddaynteediina waan hayaa, markhaatiyaanla way leedahay. Qooley qoorqabasho biyo kuma cabto. Shacbiga Somaliland dareenkooda ayay rabaan. Haddii rasaas lagu rido, haddii loo cagajuuleeyo, haddii qabiil qabiil lagula shiro, wax la joojin karaya maaha. Ilaa intii ay socotay qabanqaabadani, cid walba, reer walba cid baa loo dirayo la doonaya in laga baajiyo, laakiin cid lama baaji karo. Somaliland maanta way wada hadashay. Waxaanu leenahay onu ku celinaynaa sida murashaxa madaxweynaha uu sheegay, 13-ka Noofembar ka hor haddaan heshiis la gaadhin, ma aqoonsanin xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ma aqoonsanin. Waana sharci meesha noo yaalla. Waxa weeye, waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaashii faraha badnaa ee maanta 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ka soo baxay, ee la eryanayey, ee askartu eryanaysay, ee 12-ka bas ku yimi halkaa. Xisbiga Waddani lama joojin karo, daad rogmanaya lama joojin karo. Insha Allah waxaan filaynaa guul. Dadku nabadgelyada iyagaa ilaaliya, booliskana waxaan leenahay ammaanka. Xisbiga Waddani wax ammaan daraha ma wado, dadka yaan la foodayn. Iminkaba annagaa intaan isku nimi, doorasha unbaa layidhi, doorasha unbaa layidhi. Wax kaloo dhibaata meed arkaseen.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Cabdiraxmaan British, Telefishinka Horn Cable TV, Hargeysa.